Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinkusoo tabin doono haddii Eebe idimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaad u diray beesha caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo TDF ta iyo weliba dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaala xoogan oo ka socdo deegaanka Mille ee dowlad deegaanka Canfarta. Ciidamada Canfarta oo dagaal ku qaaday Bishoba oo ah magaalo istaraatiiji ah. Deegaanka Bishaangul oo dad lagu laayay. Ciidamada xoreynta Oromiya OLA oo soo buux dhaafiyey aaga Shawa iyaga oo doonayo inay galaan magaalada Addis Ababa. Telefishinka CNA oo ka hadlay xarigga loo geystay telefishinkii Nabad ee ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ka walaacsan yahay cadaadiska soo food saaray ee uu kala kulmayo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: dad baa waxa ay doonayaan in sumcaddeenna iyo weliba afrikaanimadeenna inay ku ciyaaraan, taasina dhici mayso. Waxa ay doonayaan inay na sharaf tiraan, taasi oo loo arkayay inuu ula jeedo cadaadiska ka saaran beesha caalamka, taasi oo ay doonayeen inay meesha oga saaraan Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu difaaco Itoobiya, islamarkaasina uu ka saaro fallaagada uu ku sheegay argagixisada waa TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowrkii beriga u dambeeyey waxa uu la kulmayey cadaadis caalami ah, kaasi oo uga imaanayay beesha caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan, labada dhinacna mid kasta ay ku qancinayaan in miiska wadahadalka uu imaado. Xogayaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in arrimaha hadda Itoobiya meesha ay ku socdaan aysan ahayn meel la mahadin karo, islamarkaasina qof kastoo aqli qabo uu garan karo halka loo socdo. Waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in Itoobiya ay lugaha ay la gasho dagaal sokeeye, kaasi oo mar dhow aysan kasoo kaban karin, balse waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in ay iyaga iyo weliba Midowda Africa ay iska kaashanayaan sidii wadahadal loogu furi lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba TDF ta amaba TPLF. Wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo ayaa inta badan labada dhinac aysan aada u soo dhaweyneynin, iyaga oo doonayo in dagaalka uu sii socdo ilaa lagu kala adkaado, inkasta oo labada dhinac ee diriirta ay ka dhexeyso la saarayo cadaadis caalami ah, kaasi oo u dhexeeyo ama ka imaanayo beesha caalamka. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Canfarta, waa aagga Mille oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi uu ka socday dagaal aada u xoogan. Ciidamada TDF ta iyo kuwa Olo isgarabsanayo ayaa halkaasi dagaal ku qaaday, iyaga oo doonayo inay xiraan wadada u dhexeyso Jabuuti iyo Addis Ababa. Ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan iska caabin aada u weyn, kaasi oo ay ku doonayaan inay ku difaacaan in ay xoogaasi ay soo gaaraan aaggaasi, islamarkaasina ay Itoobiya khalkhal amni iyo mid dhaqaale ay geliyaan. Xoogga TDF ta iyo Ola ayaa waxaa ka go-an inay qabsadaan deegaankaasi, kadibna ay u sahlanaato in Itoobiya qeybaheeda kale ay maamulaan, maadaama ay haystaan waddo istaraatiiji ah, taasi oo isku xireyso Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dhulka kale ee looga arrimiyo. Dagaalada maalmahani ka socday aaggaasi ayaa waxa ay geysteen khasaaro xoogan oo soo food saaray dadka deegaanka, iyagoo halkaasi iskaga qaxay. Labada dhinac ee diriirtu ka dhexeyso laftirkooda waxaa soo gaaray khasaare aan aad khasaare laxaad leh, kaasi oo aan la mahdinin, islamarkaasina dhaawac iyo dhimasho intaba iskugu jirto iyo gawaarida dagaalka oo halkaasi ku gubanayo. Ciidamada Canfarta ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay dagaal ay ku qaadeen Bishoba oo ah magaalo muhiim ah, kaasi oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dagaalka ee halkaasi ay ku qaadeen ayaa ah mid argoosi ah oo ay doonayaan dagaalka lagu soo qaaday dhulkooda inay iyagana ay uga jawaabaan, halkaasina ay ka furaan furin dagaal si ay xooga TDF ta aysan Iskugu waasicinin amaba aysan u suurtagelin in ay si toos ah ay ula wareegaan deegaanka Canfarta. Deegaanka Bishaangul oo isaga laftiisa la ogyahay in colaad ay dhexdooda ay ka dhexeyso ayaa waxaa xalay lagu laayay dad 10 qof gaarayo, iyaga oo aan la garanaynin dadka laayay. Bishaangulka ayaa iyaga laftooda waxaa ka dhexeyso dagaalkaasi oo aan la garanaynin halka uu salka uu ku hayo, weliba la rumaysan yahay inuu yahay dagaal qabiil. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 10 qof ku dishay nawaaxiga degmada Bullah ee gobolka Mitekel ee deegaanka Bishaangul. Dableydan hubaysan oo aan la garanaynin ayaa waxaa ilaa lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in iyaga laftooda ay yihiin dadkii u dhashay deegaanka, islamarkaasina hab qabiil ay isku dagaalayaan. Dagaalka ka dhexeeyo amaba dagaalka ka aloosan Itoobiya ayaa inta badani waxa uu lugaha uu la sii gelayaa mid qabaa'ilka Itoobiya dego amaba qoomiyadaha Itoobiya dego ay mid mid ay isku ceersadaan. Ciidamada xoreynta Oromiya OLA ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen aagga Shawa, iyaga oo doonayo inay galaan magaalada Addis Ababa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa dagaal uu ku dhex marayay ciidamada militariga iyo kuwa Oola, iyaga oo doonayo in ay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa, balse aysan suurtagal u ahayn oo ciidamada militariga ay iska caabin aada u weyn ay kala kulmayeen. Ciidamada Oolah ayaa waxa ay sheegeen inay sugayaan ciidamo ooga imaanayo dhanka TDF ta, kuwaasi oo ay isgarabsan doonaan, si wadajirna ay magaalada u geli doonaan. Balse beesha caalamka mar ay hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Oola iyo kuwa TDF midna aysan soo geli karin Addis Ababa, islamarkaasina lagu amray in ay duleedka magaalada ay ka joogaan, dagaalkana halkaasi kaliya uu ku ekaado, uusan kusoo fidin gudaha magaalada. Telefishinka CNA ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay telefishinkii madaxa bannaana ee ka shaqeynayay dowlad deegaanka Soomaalida. Telefishinka Nabad iyo Nabadda Nabad TV ayaa habeen hore waxaa la xiray xafiiskiisii dhexe ee magaalada Jigjiga, kaasi oo ay ridada iskugu laabeen ciidamada Liyu Booliska. Telefishinka CNA ayaa waxa uu aada uga hadlay xarigga loo geystay telefishinkan, iyaga oo sheegay in shaqaalihii telefishinka iyo weliba agabkiisii in ilaa iyo hadda ay xiran yihiin. Keliya waxa uu qoonsadayna telefishinkaasi uu ahaa aragti ay cabireen dadka deegaanka oo ku saabsan habnololeedka dadka deegaanka ay ugu nool yihiin Itoobiyada kale. Waxa ay sheegeen telefishinka inuu ahaa telefishinka.